Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteydan jeclaa waan salaamay. Waa saaxiibkiina Timo Weyne. Halkaad igala socotaan waa Qaaraami Media. Fadlan haddaad noo cusub tahay oo markaa kugu horreysay intaad soo booqato, subscribe noo saar si aad noola socotana, gambaleelka ku furo. Haddii muuqaalkeena aad ka heshay, like noo saar si asxaab badan u gaarna, share u dheh. Dhammaantiin waa mahadsantahay asxaabteydan jeclaa. Maanta halkan waxaan idinkugu rabaa inaan kusoo baahiyo shaxdeenii maalinlaha ahayd aan maalin walba halkan kusoo baahini jirnay. Marka hore intaan shaxda soo baahinin, waxaan idin xasuusinayaa shaxdeenii shalay toole, labadii shaxood ee midii two oddska iyo midii 11 oddska ahaydba ay woo noqotay. Haddii aan dib ugu laabano 11 oddskii aan soo baahiyey, waxaa ka mid ahayd Chelsea oo inay badisa ahayd, Man City sidoo kaleeto inay badisa ahayd, Liverpool inay badisa ahayd, Inter Milano inay badiso ahayd, Real Madrid ay badiso, Feyenoord ay badiso, AC Milan ay badiso. Kooxaha toddobadaas kooxood ayay ahaayeen oo aniga waxaan kusii darsaday habeenka waxaan doortay Braga iyo Juventus dheelayeen oo aan sii raacsaday, laakiinse adinka waxaan idin soo dhigay 11 oddskaas, 11 oddska idin soo dhigay iyo two oddskii aan idin soo dhigay. Ugu dambeyntii waxay noqdeen kuwa guuleysta oo habeenkii labaad oo xiriir ah aan guuleysanayn ay noqotay. Marka insha Allah habeenkii saddexaad oo isbuucan waxaan jeclahay inaan saddex guulo oo waaweyn aan ka gaarnay. Weliba ma tan caawa aan rajeynayna inaan ku guuleysano, walow caawa ciyaaro fiican oo saas macquul ah aysan jirin, laakiinse wixii ugu macquulsanaay, ugu wanaagsanaay ee aan soo falanqeeyey oo aan is dhihi karo waana badin karaan, 11 oddskan waaye. 11 oddskan waxaa waaye, waxaa ka mid ah waa Alkmaar ka mid ah oo inay badiso ah. Waxaa ka mid ah Alkmaar oo badis ah, Ajax oo iyadana badis ah, Ludogorets oo badis ah, CSKA Sofia oo badis ah, Celtic iyo Heart oo ayagana both teams score inay iska dhaliyaan, Eibar oo Copa del Rey dheelaysa inay badiso, Lazio oo badis ah iyo Arsenal oo keligeed aan saddex koorna ka rabno. Arsenal keligeed aan saddex koorna ka rabnaa. Lazio inay badiso, Eibar oo ay badiso, Celtic ay badiso, CSKA Sofia, Celtic ay badiso, aan dhihin both teams to score inay iska dhaliyaan, CSKA Sofia oo ayadana ay noqoto ay badiso macnaha, sidoo kaleeto Ludogorets oo ayadana inay badiso ah, Ajax oo badis ah iyo Alkmaar oo badis ah. Marka kooxaha waa kuwaasa asxaabteyda aan jeclahay. Kooxaha ugu macquulsan ee maanta ciyaaraya waaye inaad ka faa'iidaysataan oo aan jeclahay. Laakiinse mida kaleeto aan idiin sheegayo oo aan idin kala talinayo waxay tahay, 11 oddskan lacag badan ha iska saarin. Micnaha maanta ciyaarahan waxaa waaye ciyaaro iska yar macquul ah, balse halistooda wato, oo micnaha in ciyaar yar yar leh ay u wada jeedin, laakiinse garoomadoodii iyo waxyaabahoodii, micnaha qaramadooda ayagaa ugu waaweyn, laakiinse laguma tashan karo. Inaad lacag normal ah dhigatiin oo aad micnaha lacag saas u weyn aadan saaranin. Lacagta ugu badan aad saaraysa noqoto $3 iyo wixii ka yar. Lacagta ugu badan aad saaraysid $3 bis ahaato, wixii ka yar waa dhigan kartaa, ka badan laakiinse ma dhigan kartid. In la taliyana waa wanaagsan tahay. Marka insha Allah caawana inaan guusheenii saddexaad aan gaarno ayaan rajeynayna hadduu Alla idmo. Alkmaar oo badis ah, Ajax oo badis ah, Ludogorets oo badis ah, CSKA Sofia oo badis ah, Celtic iyo Heart oo ayagana both teams score inay iska dhaliyaan ah, Eibar oo badis ah, Lazio oo badis ah iyo Arsenal oo aan ka rabno saddex koorno keliya ciyaartoo idil. Marka inaad ka faa'iidaysataan waan jeclahay asxaabteyda. Oddska waa isjaraa mar marka sii dambeyso. Ani 11 aan ku ogaa, haddana 10 odds uu noqday. Marka dhib ma lahan, inaan idinka soo gaarsiiyaan jeclaan lahay. Alkmaar, Ajax, Ludogorets, CSKA Sofia dhammaantood badan waay. Celtic iyo Heart oo both teams to score inay iska dhaliyaan, Eibar oo inay badiso ah, sidoo kaleeto Lazio oo inay badiso ah iyo Arsenal oo saddex koorna aan ka rabno. Marka shaxdan koodhkeeda ayaan idin siinayaa, inaad ka faa'iidaysataan ayaan jeclahay. Y3UJU, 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 Y3UJU. Marka shaxdaas inaad dhigataan aan rajeynayaa. Wixii adiga aad ka shakisan tahay oo micnaha macquul kula noqon waayo, waa iska bixin kartaa. Mar walbana waa idin sheegaa. Haddii si kale aa u dhigatidna adile waaye.
Wixii macquul aan kula noqon waayo oo aad ka cabsatid, iska bixi mise option kale u dooro. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Haddana shaxdeenii kaleeto two oddska u gudagalaynaa. Marka isla socod wanaagsan. Marka hore Ajax naga bixi, Laziona naga bixi, Arsenal sidoo kaleeto naga bixi, waxaa CSKA Sofia iyadana sidoo kale naga bixi, Ajaxna naga bixi. Ajax micnaha wax saaran malahan sooma, waxaan ugu dambaabnaa qalad. Marka sorry, Alkmaar oo badis ah, Alkmaar oo badis ah, Alkmaar oo badis ah, Ludogorets oo badis ah iyo Eibar oo badis ah, Eibar badis, Ludogorets badis, Alkmaar badis, Eibar badis, Ludogorets badis iyo Alkmaar oo badis ah. Marka sorry, hergeb waa ii raxaya. Marka waa kuwaasa 2.1 odds waaye oddska saddexdan kooxood waaye. Two oddskan inay ka faa'iidaystaan ayaan jeclaan lahay. Cidda alla ciddii lacag fiican saaran kartana, lacagta ugu badan aad saaran kartidna ha noqoto $15, ka badan no, mamnuuc waaye. Marka lacagta ugu badan $15 ha noqoto iyo wixii ka yar. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Marka shaxda koodhkeedana waa kana, waa BYUJU, BYUJU Y. Marka inaad ka faa'iidaystaan ayaan jeclaan lahay asxaabteyda, aan jeclahay insha Allah. Adinkana guul iyo goboniman idin rajeynayaa asxaabteyda. Haddana waxaan u gudagelaynaa asxaabteydii oo iga codsanaysa correct score-ka. Xalay horta wax maa saxa correct score-ka Man City le inaa saxa jeclaa. Marka dhib malahan, haddii keli keliya u saaran kartiin u saarta asxaabteyda. Haddana waxaan idiin soo diyaarinayaa correct score-kii aan isdhihi karo macquul ay noqon kartaa. Marka isla socod wanaagsan. Marka hore waxaa ina geysaa Italy, Italy Serie A ina geey. Italy Serie A, Lazio nooga soo qaad. Lazio 3-1 ay ku dhamaanay. Lazio 3-1 ayay ku dhamaanaysaa, 3-1 ayay ku dhamaanaysaa. Inta naga wad way, waxaa ina geysaa Netherland ina geey, Eredivisie. Waxaa inoogu dartaa Alkmaar oo iyadana 3-1 ah. Alkmaar 3-1 waa iyadana saddex iyo Alkmaar 3-1 inooga dhig ayadana. Taas waa ka bixina ayadana. Waxaa ina geysaa England ina geey, Premier League ina geey, weliba Premier League ina geey, England Premier League. England Premier League ina geey. Arsenal iyo Manchester United, Arsenal iyo Man United 2-1 Arsenal ku badinayso. Oddska 1000 waay, waa ujeedaan. Saddex kooxood waaye: Lazio 3-1 ku badinayso, Alkmaar 3-1 ku badinayso iyo Arsenal 2-1 ku badinayso. Lazio 3-1 ay ku badinay, Alkmaar 3-1, Arsenal ayadana 2-1 ay ku badinaysaa. Marka oddskeedana waa odds 1000 uu gaaray, saa ujeedaan. Marka inaad adinkana ka faa'iidaystaan aa jeclaan lahay. Koodhkeedana waa kana shaxdaas. Keliya isku day le waaye, waa isku dayayaa. Meelo kaleetona oo website-yana aan kasoo xigta waa jirtaa ciyaarahan. Waxaa waaye FCXJU, CXJUF CXJUF CXJU. Oddskeedana waxaa waaye 1000 waaye, saddex kooxood waaye, correct score waaye. Marka fadlan haddaad nagu cusub tahay oo markaa kugu horreysa taadna soo booqato, subscribe noo saar si aad noola socotana, gambaleel ku furo. Haddii muuqaalka inaad ka heshay, like inoo saar si asxaab badan u gaaran, share u dheh. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Insha Allah guul iyo gobonimo aan idin rajaynaya asxaabteyda inaad ka faa'iidaysataan saddexdan shaxood baan soo baahiyey. Midaan 0.3 iskaga tiiri, waa ayadaa waa lacago badan iska tegaysay. Insha Allah guul iyo gobonimo inaad ka faa'iidaysataan aan rajayn lahaa hadduu Alla idmo. Waana idin kaga mahad celinayaa sida wanaagsan ee quruxda leh aad igala qayb qaadanaysaan barnaamijkan. Sidoo kaleetana inaad muuqaalkan share dhahdaan, inta group aad haysid share ku dheh. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Insha Allah guul iyo gobonimo aan idin rajaynaya.